Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Khaatumo State ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxa ay taageereen Khaatumo 3. Warkaas waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray Mawliid Warsame.
Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa kulan ballaaran isku yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaana looga hadlay goobta arrimo dhowra quseeya xaalada deegaanada maamulka Khaatumo. Waxaa madasha kasoo qaybgalay siyaasiyiin, mas-uuliyiin, ururada dhalinyarada, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Khaatumo. Waxaana ugu horeyn madasha kulanka si weyn looga hadlay shirka Khaatumo 3, iyadoona si weyn loogu muujiyey taageero loo hayo shirkaasi. Waxaana sidoo kale baaq loogu diray dhammaan kooxaha ku hoolan dhibaateynta shirkaasi.
Isu taagin mana doonayo wax badan inaan anigu aan halkan ka idhaahdo. Hadalkaygana waxaan rabaa inaan kusoo koobo afar qodob keliya. Qodobka ugu horeeya waxaan leeyahay, ummad waliba aayaheeda inay ka tashato iyadaa leh. Haddii bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn degani ay garteen inay aayahooda ka tashadaan, ninkii carqaladaynaya ee dhibaataynaya waxaan odhan lahaa, adduunku waa ayaamo, meel aada gaadhaysaana ma jirto. Haddaad u dhalatayna dadkaaga dib ugu soo laabo, Allaha kusoo hadeeyo. Haddaanad u dhalaninna naga daa dhibaatada. Haddaad naga deen weydana, haddaad naga deen weydana, haddaad naga deen weydana, hadda Daraawiish baana la yidhahdaa. Dabka aanu bilownana ma damo.
Eedooyin, waad mahadsantihiin. Hadalka waa soo gaabinayaa. Aad baan idin mahad celinaya. Qof allaale qofkii tegi karaa shirka Khaatumo ee Taleex waa inuu dhaqaaqo maanta. Anigu halkaasa 2 cishaan joogaa. Waxaan doonayaa inakoo gacmaha isaysano. Qof allaale qofkii doonaya, waa shaqaysanayay, caruur baan leeyahay, ayeeyaanahay, ila hawl adduun ma dhamaato. Wixii oo dhan dhulkaan ku dhuftay. Wixii iga khasaaraya iga khasaareen. Waxaan cuno miyaan waaye? Meelaa seexdo miyaan waaye? Maya, waa inaynu dhaqaaqno, inagaa ka xogroonaan inteena nadiifta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Iyo islaamaha ama marwooyinka baan idhaahdo, in badan baynu meelahan isugu nimi oo shir ku qabanay. Aad baynu ugu fiicannahay xagga shirarka, shirar wanaagsan baynu qabanaa, lakin waxaad moodaa shirarkaasi waaynu qabanaa meeshaynu ugu talagalnay ma gaadhaan. Waxay seela tahay sanadkeena gaari doonaa haddii aan la idmo. Horta arrin baan aada uga xumahay. Arrintaan uga xumahay aada waxa weeye arrintii Yaasiin ka hadlay. Aad baan ugu taageersanahay, sababta waxa weeye qeybka Khaatumo ka mida yaa shirka ku qabatay Taleex. Kii horena iyagaa qabtay. Kii hore ceeb kama raacin, si fiican yay u qabteen. Maanta oo dhan bay isu keeneen, dhaqaalo badan bay ku bixiyeen, juhdi badan bay ku bixiyeen, difaac badan bay sameeyeen. Aad iyo aad baa waxaa magaranaysa aan ugu mahadnaqaynaa. Maanta yeeli mayno laba shir baa la qabtay. Taleex Garaad Saleebaan baa gogasha dhigay, gobol kale inuu dhigo kama rabnaan. Taa Taleex baanu ku ognahay. Waxaan leeyahay isaga iyo kuwa Xabar jooga iyo kuwa Dubay wareegaya intuba waxay ku ballansan yihiin oo Faroole dhiil kula galeen shirka inta aan la qaban inay kala tagaan oo ay garaadadu kala dhuntaan oo ninba meel ka baxo. Sida noo sheegay, saddex abdoon bay joogaan, midna Xamar buu joogaa, midna Sarmaayuu shirku haya. Waayo shirka ayaa qabanaya ila yagaa dalkaysa ma ahaay. Waa tii guryaha loo kareynayay ee gabdhuhu ciyaarayeen ee meel walba lagu soo dhaweynayeen. Shirkaasi laba shir ma soconayaan haddii la turba Dhulbaante, haddii la turbaxaan bixinayo Taleex baa lagu turxaan bixinaya, meel kale lagu turxaan bixinaya ma jiro.
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka tirada badan ee ka soo qayb galay kulankan lagu taageerayo shirka Khaatumo 3 ee ka dhici doona degmada Taleex ee gobolka Sool, ahna caasimadda maamul goboleedka Khaatumo State.
Waxaan leeyahay intii noo timi ee naga ajiibtay ee waqtiga soo ilaalisay ee halkanna weliba hadalkooda ka dhiibatay iyo intaan ka dhiiban ee jecel inay ka hadasho, dhammaantiin waad mahadsantiin. Intaa haddaan ka gudbo, shaksiyan waan macnaha waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii in shirkani qabsoomo u ololeynaysay. Haddana wallaahi shaksiyan waan macnaha inuusan hadda ku habboonayn shirkan oo ficil kale ama action kale nalaga rabay waan dareemayaa. Haddana waxaan isleeyahay bal dadkii yaan la kala tegin, yaan la niyad jabin, dadku ha isu yimaado, ha iswaraysto intii lakala maqnaan lahaa. Laakiin maanta inaan shirka isugu nimaadno ka hadalno qorshaheenu ma ahayna, qorshe intaa ka weyn buu ahaa. Maxaa yeelay ilaa 2009-kii ama toddobadii inta xaaladaha cusub ee hadda taagan isbedeleen iyo ilaa iyo maanta shirka aanu hadda taagannahay ee aynu qabannahay waxay kala duwan yihiin ma jiro, waa isku wada mid. Laakiin sida qorshuu ahaa waxay shirkan inuu shirarka kale ka duwanaado. Haddana saan aan idiin sheegay ayaan u qabanay maahane, waan ogsoonahay shaksiyan anoo ka mid a dhallinyaradii soo abaabisay shirka inaan nalaga filayn maanta macnaha shirkan oo uu weji kala yeesho, Khaatumo 2 sano jirsatay ama dalkayagii horumar gaadhay ama wax guudaan qabsannay ama waxaas inaan maanta nalooga fadhiyay. Laakiin maanta macnaha shirarkii hore shirkan inuu ekaado inaan nalooga fadhiyan waan ogan. Haddana waxaas bal yaan la kala lumin. Taas waa taas. Haddaan gudagalo, ugu horreyn waxaan taageeraynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo aanu taageeraynaa haddaanu nahay jaaliyadda Bariga Africa, gaar ahaan jaaliyadda ku nool Nairobi, shirka Khaatumo Taleex ee ka dhacaya, shirka Khaatumo 3 ee ka furmay 21-kii bishiina soo dhaafnay Oktoobar degmada Taleex. Maxaa yeelay waxaanu anagu dadka ka soo jeeday deegaankaas waxaanu haysanaa wax hantiya, Khaatumadaasaan haysanaa, waanu ognaa way tamar yar tahay. Cidda la rabo inay ilaashadaan oo ay kobciyaan oo ay wax ka dhigaan waa innaga. Maxaa yeelay innagaa iskale. Cid walbana meel walba ama adduunka la joogana dee waxa weeye meel foodaa ma jirto. Waxaan umalaya meel si foodaa looga noolyahay oo sida loo kala xoogan yahay ay loogu noolaado dee kaymaha xayawaanku jooga baa weeye. Laakiin adduunku ama bini aadamku wuxuu noolyahay nidaam iyo kala dambeyn buu ku noolyahay. Marka annagu deegaanka aanu ka soo jeedno waxaa naga wakiila na matesha aanu leenahay Khaatumo State of Somalia.
Mawlid Warsame Kulane, Somsat TV, magaalada Nairobi.